Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maanta la filayay inuu ka furmo shirka ay isugu imaan lahaayeen qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee dadka ka soo jeeda gobollada SSC Khaatumo. Baaqashada shirka waxaan soo gudbin doonaa dhowr qodob oo barnaamij wareedkeena ku jira oo ay ka mid yihiin baaqashada shirka iyo sidoo kale goorta rasmiga ee uu furmi doono. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa arrinta musharaxiinta lala kulmay ee sida weyn kaga soo horjeeday, maantana sabab u ahaa inuu shirka baaqdo. Guddigii dhowaan la magacaabay kaalinta ay ku leeyihiin ee dhanka farsamada ee dhammaystirka SSC Khaatumo ee Wasiir Cali Xoosh uu dhowaan magacaabay, dadaalada ay wadeen maanta halkee wax u maraya. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa wafdi isdaba joog ah oo maanta magaalada Laascaano maanta gaaray. Qodobka kale ee muhiimka waxaa qayb ka ah xaaladda amni ee magaalada Laascaano waa sidee. Dhammaan qodobadan ayaan barnaamij wareedkeena kusoo gudbin doonaa iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC Khaatumo oo ku baaqaya in qaybaha kala duwan ee dadka ka soo jeeda, haddii ay noqon lahayn siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka kale ee miisaanka leh, in ay ilaashadaan nabadda ay haystaan kana digtoonaadaan waxyaabaha qaarkood ee dhaawici kara midnimada. Dhammaan barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad barteena YouTube-ka subscribe inoo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana taariikhdu 10-ka bisha Julaay, sanadku waa 2025. Haddii aan si toos u guda galno, magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool maanta wuxuu qorshe u ahaa inuu ka furmo shirka ay isugu imaanayeen amba looga hadlayay dhammaystirka maamul rasmi ayna noqdaan SSC Khaatumo. Sidoo kale guud ahaan aayaha maamulka in looga hadla ayay ahayd, waxaana halkaasi la qorsheeyey inay isugu yimaadaan wafdi ka socda dhanka dowladda federaalka ah, hoggaanka hadda xilka haya, musharaxiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan garaadada. Sidaas ayuu qorshe u ahaa. Waa la diyaariyey hoolkii, sidoo kale boorkii ayaa la diyaariyey shirka. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu culculus ayaa waxay aad kaga soo horjeesteen qaabka shirka iyo wejiga uu yeelanayo. Shaki weyn waxay ka qabeen in arrintan shirka ay inta badan ay ku log lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena hoggaanka hadda xilka hayana ay dowladda ku feelan yihiin. Taas marka waxay keentay inay aad kaga cawdaan xaaladda markaasi, iyagoo u sheegaya in talada in dhexda in la dhigay inay muhiim tahay oo hadda sida ay wax u socdaan aysan marnaba macquul ahayn. Waxay aaminsan yihiin in qaabka hadda ay wax ku socdaan in uu mar kale madaxweyne ku noqon karo ama madaxweyne rasmi ah uu noqon doono Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo hadda ah madaxweynaha SSC Khaatumo. Marka shakigaas weyn ayay qabeen, waxayna leeyihiin xaaladda sida ay u socoto marnaba suurtagal ma aha. Ragga ugu waaweyn ee musharaxiinta ah ee arrintan hor joogsaday waxaa qayb ka ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo horey uu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, balse dagaaladii markii ay Laascaanood ka dhaceen ka soo tegey, xilkan iska casilay, kaas oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale Axmed Cilmi Karaash oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ah ayaa sidoo kale musharaxiinta ragga ah ku jira. Marka raggaas ayaa ugu waaweyn iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo musharaxiin ah, kuwaas oo arrimaha sida ay wax u socdaan aad kaga soo horjeeda. Marka guddigii dhowaan dowladdu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, ay magacowday ee loo xil saaray farsamada dhammaystirka maamul rasmi inay noqdaan SSC Khaatumo, ayay wararku sheegayaan inay si weyn arrintan kaga shaqeeyeen. Xilligan hadda la joogana isfaham hordhaca la gaaray oo ku saabsan in xaaladda la dejiyo, welibana sida ay doonaan xaaladdu ay noqon doonto oo wadatashi wax walba loo gudbi doono. Way la fadhiisteen, waxay weydiiyeen cabashadooda. Sawiradan aad u jeedaan waxay muujinayaan guddiga oo lala kulmayo, waxayna kala hadleen arrimaha muhiimka oo ay hadda xilligan tabashada ka qabaan. Guddiguna waxay qaateen soo jeedin ku saabsan hadalladii ka soo baxay dhanka siyaasiyiinta musharaxiinta ah, waxayna arrintu u eg tahay mid xal hordhac ah laga gaaray. Maanta shirki waa u baaqday. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan goormuu furmi doonaa. Waxaa jira xogo rasmi ah oo aan ka helayno Laascaano oo kaga imaanaya halkaasi oo ku saabsan goorta uu furmi doono shirka. Ila xog ogaala oo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in shirka maalinta Sabtida ah in uu furmi doono, maadaama ay tahay maalinta beritaha Jimco oo ay tahay maalin la siino, in maalinta ku xigta ee Sabtida inuu si toos u furmi doono oo ah 12-ka bisha Julaay. Sidoo kale Waxaa jira in fursad la siisiinayo wufuudda kala duwan ee dalkii dibadda ka imaanaysa ee doonaysa inay shir ka qayb galaan, kuwaas oo badankood maanta tegey, shalayna tegey, birina la filayo inay tagaan, si shirka uu noqdo mid guud ahaan qaybaha kala duwan ee dad ka soo jeeda SSC Khaatumo ay goobjoog ka ahaadaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la isweydiin karo waxaa ka mid ah oo qodobadiina ku jira waa sidee xaaladda amni ee magaalada Laascaano. Xaaladda amni ee magaalada sida wararku sheegayaan waa nabad, wax dhibaato ah ma ay jiraan. Maanta yara taagtaag yar ayaa dhacay, inkastoo xaaladdu haddu ay tahay mid wanaagsan. Wax dhibaato aan xilligan hadda la joogo kama jiraan, balse waxaa jira arrimo ku saabsan in ay isqoonsadeen musharaxiinta xilka, maadaama ay u tartamayaan inay madaxweynaha maamulka noqdaan. Sida daraaddeed isriixriix badan iyo isbuurasho badan ayaa jirta, waana wax iska caadi ah oo dhaqan ahaan lagu yaqaano markii doorashooyin ay soo dhow yihiin amba dhici dhacayaan. Dhinaca kale waxaa jira dadka ka soo jeeda SSC Khaatumo waxa ay leeyihiin muhiim waxa ah mar weliba in nabadda iyo deganaanshaha la ilaaliyo. Waxyaabaha qaarkood ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda guud ahaan SSC Khaatumo, sida garaadada, qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatadii iyo weliba aqoon-yahankii iyo waxgaradkii guud ahaan, in ay aad kaga fikiraan in nabaddu mar walba ay muhiim tahay, lana ilaashado midnimada, dadkuna ay aad iyo aad kaga taxadaraan arrimaha qaarkood ay soo dhexgeli karaan ee dhibaato maamulka iyo deegaankaba ku noqon karaan. Ninkan ayaa ka mid ah oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC Khaatumo wuxuu ku baaqayaa xilligan hadda la joogo nabadda la haysto iyo sida dadku ay isku yihiin ee wanaagsan in aanan la burburin, welibana si weyn loo dhuuxo xaaladaha qaarkood ee dadka ka koreeya amba aanan ka soo jeedin deegaanadaasi ay kaga faa'iidaysan karaan, isagoo u sheegay in muhiim ay tahay xilligan in nabadda iyo midnimada deegaanka aad loo ilaaliyo.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, halkan waxaan rabaa maanta inaan fariin u mariyo maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka, waxgaradka, ningarboodka, culimo awdiinka, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay jamaahiir, hadday tahay qurba joog iyo haddii ay tahay qolada miidiyaha isticmaasha. Waxaan leeyahay tolkayow, meeshaynu maanta joognana waynu garanaynaa, meeshaynu ka nimina waynu garanaynaa. Halgan dheero waxaynu soo marnay, naf iyo maalba aynu u hurnay. Runtii waxaynu ku gaadhnay guusha midnimo iyo innagoo gacmaha is haysanna, innagoo aan kala ahayn kani Puntland buu ka yimi iyo kani waa horgaloo Somaliland buu ka yimi. Intaynu isu nimi oo taladeennii ka buuxsannay baynu gacmaha isqabsanna, waynuna guulaysanna. Maanta sidii si la mida waxaa laynaga rabaa midnimo. Midnimaynu hadda caqabadaha taaganna kaga gudbi karnaa. Waxaan qabaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wada hadlaaba heshiiye. Runtii dadaalaa socda, dadka kale fekerka iyo aragtida duwan la doonayo inay ku wada hadlaan. Waxaan xoojinayaa in la wada hadlo, haddii ay maamulka tahay, isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta, culimaa udiinka, waa in la wada hadlo, qol hoosta la ysaga soo xidho, talada la rogrogo, gomadda la iscalaashado, wax midhodhalana ay ka soo baxaan. Siyaasadda runtii waxaa laga yaabaa inaan dadkoo dhan aysan wada qancin, laakiin waxaa siyaasadda waa in la isu tanaasulo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay tawfiiqda ina waafajiyo iyo sida khayrku ku jiro. Qolo hal fariin baan u dirayaa shacabka guud ahaan, si gaara jamaahiirta, iyo waxaan ugu dirayaa fariintan qolada miidiyaha. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu is ixtiraanno oo mas'uuliyiintiinna aad ixtiraantaan. Shalay idiin tanaasulay, barbarkiinna istaagay, idinla qaybsaday halgankii. Waa idinku ceeb maanta inaad aflagaadaysaan dowladda. In la aflagaadeeyo iyo in dadka musharaxiinta la aflagaadeeyo labaduba waa khalad. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaadaa.
Adaan qofka caayin, cirdigiisa iyo sharaftiisana wax yeelin, fakarkaagaad barbar dhigan kartaa. Warniyow, sida aad adigu wax u wadid aniga xalku igama muuqda, sidanuu iga muuqdaa. Siyaasaddu waa sidaa. Marka jamaahiiren waxaan idin leeyahay idinkuna isdejiya. Qolada miidiyahana waxaan leeyahay idinna wixiina faafreeb u sameeya. Xilli xasaasiya lagu jiraa, aynu midnimo iyo wadatashigii aynu kaga soo gudubno caqabadihii kuwan ka horreeyay adka aan kaga gudubno. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Tanaasulku, isu tanaasulku waa furaha guusha. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.